Kulanti wacan wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaroodka xiisaha leh maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa sidee ayaa lagu saadaaliyay lacagaha oo la imaan karo maalintiisa koowaad ee filimka Tiger 3, kaasoo hogaamiye ka yihiin Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif. Tiger 3 ayaa wuxuu yahay mid laisku raacay inuu wacdar oo ka dhigi doono box office-ka si aan kal hore u dhicin. Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid oo dib ugu soo laaban doono inuu abuuro taariikh, taas oo sidoo kale filimkiisa ee 3 lakh oo tikidhaha laga iibsaday. Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid dib ugu soo laabtay filimkiisa xiga ee arrimaha jaajuusnimada ku saabsan. Dadka filimada faabarabaan sida Tara Hadash ayaa wuxuu aaminsan yahay in filimkan tikidhiisa marka loo fiiriyo inuu wacdar oo ka dhigi karo qeybaha National Gainiska, asagoo sidoo kalena ka badan tikidhiisa hal leg la qaatay, sidoo kalena saddex legna tikidhiisa waxaa la sheegay in lagu iibsaday qeybaha Book My Show. Tiger 3 wuxuu ka mid ah filimada ugu xiisaha badan ee Salman Khan iyo Katrina Kaif ay ku midoobeen, waxaana 6 sano kadib ay la imaanayaan qeyb saddexaad ee filimkooda ee Tiger, taas oo sidoo kale markaan Bollywood Life-na ee warbixinada ugu dambeeya ee ka qortay waxyaabaha la xiriira ayaan ku qaadaa dhigi doonaa warbixintan. Salman Khan taageerayaashiisa ay waxay sugi laayihiin inay daawadaan Tiger doorkiisa ee qeybaha shaashadaha waaweyn iyo isfahamka asiga Katrina Kaif kala dhexeeya, kuwaas oo alaaba yihiin kuwa shaqadooda ay wacdar ka dhigaan markii tiyaatarada ee la saaro. Markaana waxaa la joogaya sheegay markii ay rikoorooyinka ay soo kordhi lahaayeen. Goosgooska filimka Tiger 3 ayaa wuxuu noqday mid si aada loo soo dhaweeyey, sidoo kalena showiskiisa ayaa waxaa laisku raacin yihiin kuwa aada u sareyn doonaan oo daawashadiisa tikidhada ay ka badnaan doonaan inta mar ay lagu soo celin doono filimka, si ka wacan filimada Jawan iyo Pathaan iyo sidoo kale filimka Gadar 2. Salman Khan xidignimadiisa waxay tahay mid aan la joojin karin, taasoo ka dhigan in uu mar kale uu hogaamin doono sida lagu waramayo tiyaatarada, iyo sidoo kale iskoorooyinkiisa xiisaha badan inuu dib ugu soo laaban doono, kaasoo la isku raacin Shah Rukh Khan xitaa uu ku garaaci doono qeybaha tiyaatarada, waa sida la saadaalinayo. Haddaba maalintiis koowaad ee filimka Salman Khan Tiger 3 lacag noocaha ayaa lagu saadaaliyey? Sida wararka ugu dambeeya arrimaha saadaalinta ee Tiger 3 maalintiis koowaad ee lacagaha tiyaatarada kusoo xaroori kara, waxaa la isku raacay noqon doonto 55 ilaa 60 karoor, taasoo Tiger 3 maalintii lasoo fasaxay November 12-keeda 2023-da. Iyadoo sidoo kale 4 maalin gudaheedna filimkaas waxaa la sheegay in lacaga ku dhow ilaa 200 karoor oo ka keeni karo Hindiya gudaheeda. Filimkaas Emraan Hashmi ayaa laadarka waana markiis ugu horeysay filimkan imtixaanahan lagu soo dara ee arrimaha jaajuusnimada ku saabsan. Filimkan ayaa daba socdaa filmooyinka xiisaha leh ee Ek Tha Tiger ee Tiger Zinda Hai. Markaana waa Tiger 3 qeybta saddexaad oo filmada ugu xiisaha badan ka mid ah. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa Ranbir Kapoor filimkiisa Animal ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono filimka ugu weyn Hindiya, kaas oo tiyaatarada ugu badan lagu soo fasaxo qeybaha USA. Sandeep Reddy Vanga filimka oo directorka ee Animal, kaas oo hogaamiyinka Ranbir Kapoor, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor iyo Bobby Deol ayaa wuxuu ka mid ah filimada ugu waaweyn sanadkan ee 2023-ka. Wararka ugu dambeeya filimkan kasoo kordhaya waxay sheegeen in filimkan u dhammaystiray arrimaha actionka iyo argudashada ee Animal inuu noqon doono Ranbir Kapoor filimkiisa ugu weyn ee ebed lagu soo fasaxa qeybaha suuqyada caalamka, gaar ahaan USA. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu heli doono 888 shaashadooyin ee qeybaha waqooyiga America. Lambarkaas ayaa la sheegay inuu ka weynaan doono filimada Bollywoodka ee blockbusterka waaweyn ka noqdeen sida Jawan iyo Brahmastra. Jawan ayaa waxaa lagu soo fasaxay USA 850 shaashadooyin, halka Brahmastrana lagu soo fasaxay 810 screen. Markaan waxay noqonaysaa in miisaan culus loo sameeyey filimkiisa, kaasoo Animal noqonayo filimka ugu weyn ee Hindiya ama ugu horeeya Hindiya ee baaxadaasi gaara. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid hadalhayn soo kordhiyay tani markii lasoo fasaxay muuqaalka hore iyo muuqaalka kooban iyo sidoo kale heesaha filimkaasi qeybta ka ah. Sidoo kale markaan qof walba waxay sugi leedahay in lasoo fasaxo goosgooska filimka. Anil Kapoor filimka ayaa door fiican ka leeyahay, kaas oo sidoo kale Bobby Deol doorkiisa xumaantan waxay noqotay mid daawadayaasha ay xiise weyn ugu qabaan in shaashadaha waaweyn ay ka daawadaan. Filimkan ayaa tiyaatarada wuxuu kori doonaa 1-da December 2023-ka, waxaana isku dhici doonaan filimka Sam Bahadur, kaasoo hogaamiye ka Vicky Kaushal, waxaana shalay in lasoo saaro filimkaasi goosgooskiisa, wuxuuna goosgooskiisa mid aada loo soo dhaweeyey. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa xidiga Akshay Kumar ayaa waxa uu duubis ku bilaabi doonaa filimkiisa Housefull 5 sanada soo aadan. 2010-ka ahayd markii Akshay Kumar iyo sidoo kale Sajid Nadiadwala ay ku midoobeen filimka arrimaha shactarada ee Housefull, kaas oo sanadooyin kadibna oo noqday taxanaha ugu waaweyn ee shactarada Hindiya ay wada sameeyaan. 14 sano kadibna ayaa markaan dib waxay ugu midoobi doonaan filimkooda xiisaha leh ee qaybta shanaad ee Housefull 5, kaasoo duubisna ay ku bilaabi doonaan.
Waxaana xiisaha ku hareersan filimka Housefull 5 ayaa wuxuu yahay mid shabakada Pinkvilla ay ka ogaatay in Akshay Kumar iyo Sajid Nadiadwala rabaan inay filimkaas duubis ay ku bilaabaan January sanada soo aadan 2024-ka. Markaan filim Sajid Nadiadwala ayaa wuxuu xaqiijiyay inay qorsheynayaan filimka Housefull 5 inuu noqdo filim budget weyn lagu maalgeliyo, kaas oo gaaraya 350 crore, kaas oo sidoo kale lagu duubi doono qeybaha UK. Sida qolada filimka ay u xaqiijiyeenna in filimkan qorshihiisa uu yahay in duubis lagu bilaabo sidoo kale January 15-keeda ee 2024-ta. Housefull 5 taxanihiisa ayaa waxay yihiin kuwo aada ugu dhow Akshay Kumar iyo sidoo kale Sajid Nadiadwala. Labadoodana waxay yihiin kuwo mawduuca sheekada filimkan ay rabaan inay ka dhigaan midka ugu weyn uguna shactarada badan, kuwaasoo rabaan in jalaal waaweyn sidoo kale filimkan la iskugu keeno. Housefull 5 ayaa wuxuu noqonayaa taxanaha ugu weyn Hindiya, kaas oo shan qeybood gaaray, waana filimka ugu horeeya ee noocaas oo kale ah, iyagoo sidoo kale rabaan in filimkan tiyaatarada uu koro Diwaaliga sanad soo aadan 2024-ta, iyadoo Housefull 5 na weli jalayaasha qeybta ka ah la qarinayo. Maalmo ka hor ahayd markii Sajid Nadiadwala oo warbaahinta ku kacay, sidoo kalena uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado inay ka hor dhacaan wararka been abuurta ee la xiriira qolada hogaamiye ka noqon doonta filimkan Housefull 5. Isku keenida Akshay Kumar iyo sidoo kale Sajid Nadiadwala ayaa waxay kuwa kasoo wada muuqda filimooyin badan sida Waqt Hamara Hai, Mujhse Shaadi Karoge, Jaane Man iyo sidoo kale Hey Baby, Kambakht Ishq, Housefull, Housefull 2, Housefull 3, Housefull 4 iyo markaana ay wada diyaarsan yihiin Housefull 5. Si kastaba, Akshay Kumar ayaa dhammaan waxa uu duubis ku bilaabay filimka director ka Mudassar Aziz ee lagu magacaabo Qalqalme. Sidoo kalena wuxuu soo gabagabay muuqaalkiis gaarka uu ku leeyahay filimka Singham Again. Filimkiisa xiga ee Udaan ayaa usii diyaarsan, kaas oo miisaan culus loo sameyn doono film action ah ee Premam Jyote Mian. Ugu dambeynna daawad, waxaana sila eegi doonaa atirshada Kareena Kapoor Khan ayaa kaarto waxaa laga soo saaray doorkeeda filimka Singham Again. Dhowaan ahayd markii lasoo bandhigay kaartooyinka jilaayaasha hogaamiye ka filimka iyo sidoo kale atirshada Deepika Padukone, Akshay Kumar, Ajay Devgan iyo sidoo kale Ranveer Singh iyo Tiger Shroff. Markaana waa doorka atirshada Kareena Kapoor Khan ee doorka Avni Bajirao, taas oo sidoo kale ku jilaysa xaaska jilaaga Ajay Devgan. Waxaana la arkaa in laga soo bandhigay kaarto kaas oo holac gadaasheeda ka baxayo, sidoo kale atirshada ee wejiga dhiig uu kaga yaalo, iyadoo sidoo kale gacanta ay ku haysato biskoolad. Waxaana ka dhigaysaa in filimkan lasoo dhammaystirayo kaartooyinka xidigada hogaamiye ka noqon doona filimkan xiisaha leh Singham Again, kaas oo kamid ah filimada ugu xiisaha badan ee taxanaha arrimaha booliiska ku saabsan oo iska leeyahay Rohit Shetty. Markaan ayaa filimkan wuxuu iskugu keenay jilaalo waaweyn sida hogaamiyaasha filimka Ajay Devgan, Kareena Kapoor Khan, Deepika Padukone, Ranveer Singh oo doorkiisa Simba kusoo geli doono, iyo sidoo kale Akshay Kumar oo kusoo geli doono doorkiisa Sooryavanshi, iyo sidoo kale muuqaalkaasoo door gaaban laga sii doono xidiga Tiger Shroff, kaasoo dhowaan sidoo kale kaartidiisa lasoo raacsiiyo. Waxaa sidoo kale filimkaasi qayb ka ah, sida la sheegay, Jackie Shroff oo doorka xumaanta filimkaasi, halka muuqaal gaar ah sidoo kale uu ku leeyahay xidiga lagu magacaabo Arjun Kapoor ee doorka xumaanta filimka, sida ay wararka ay qorayaan. Markaan kaartadan ayaa waxay ka dhigaysaa mid kor u qaadi doonto xiisaha filimkaasi loo qabo. Qof walbana waxaa la sheegay inaysan sugi leedahay riskiga u bareeri doonto Avni Bajirao, kaas oo ah doorka atirshada Kareena Kapoor Khan. Si kastaba, Kareena Kapoor Khan ayaa waxaa u darsan filimka The Crew, kaasoo kala soo muuqan doonto Tabu iyo sidoo kalena Kriti Sanon. Wuxuu yahay film ku saabsan awoodda dumarka. Intaan kusoo koobna warbixinada muuqaalada maantaan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel baa joogtaa, maalin wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka shaleeg noo saar soo kale asxaabtiin la wadaaga kankiisa xigna. Sidaasi nabadgelyo.